Ciidamada qalabka sida waxaanu u jeedinaynaa mahad ballaaran iyo duco ayaanu u jeedinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay waxaad tihiin lafdhabarkii ummadda, lafdhabarkii dowladda, lafdhabarkii dalka ayaa tihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaa idinka iyo ubadkiinuba u aydaan xorriyadda. Waxaad tihiin kuwa lagu hurdo oo lagu seexdo oo lagu soo kaco. Mahad ballaaran baan idin jeedinaynaa, waa idin mahadnaqaynaa, waana idin ducaynaynaa. Kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfacaa Alla idinka dhigo, kuwa ayana Ilaahay idinka dhigo. Waxaanu ognahay sidaa u faydantihiin, sidaa u diyaar garoobaysaan, sidaa xorriyadda u ilaalinaysaan, sidaa dalka daacad ugu tihiin. Aad iyo aad iyo aad baan mabsuud ugu nahay, waana ku faraxsannahay aad iyo aad. Maanta oo 9 casho inoo hadhay oo bisha 9keeda aynu marayno, oo aan filayo inaynu nahay gobolkii ugu horreeyey ee diyaargaroobay ee ciidamadii ay diyaargaroobeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay ciidamada qalabka sida. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ciidamada kala duwan ee qaranka, hadday heer gobol yihiin iyo hadday heer qaran yihiinba, ee ku jira diyaargarowga munaasabadda xuska 18 May, hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa. Milgo iyo qiimo iyo sharaf baa idiin dhammaatay. Waxaanaanu ku faanayna ee halkan u taagannahay ee aanu madaxda u nahayna waa waxa aad darayska u sidataan. Guud ahaan ciidamada kala duwan ee ku sugan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa. Si khaasa waxaan ugu dirayaa inta maanta halkan martay ee gobolka Sanaag inoo joogta ee kala duwan, darayska ku kala duwantihiin oo magacyo ku kala leedihiin, laakiin carabka ciidan qaran baa dhammaantiin ka tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa marka hore. Marka labaad, taliyayaashiinna ee idinku soo tabcay ee tacabka badan idin geliyey ee quruxdii halkan ka muuqatay iyo qiimihii halkan ka muuqday markii aad socodka marayseen, dhammaantiin tiimna tiim kama dhacayn. Waxa wada ahaydeen wax aad iyo aad u qurux badan oo loola cajabo, inagoo maalintii koowaad ee baroomada ku jirna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taliyayaashiinna. Waxaan sidoo kale duco iyo hambalyo u dirayaa dhammaantiin xaasaskiinna iyo carruurtiinna tacabka idin soo geliyey ee iyaga laftiinnu dhiirigelinta idiin soo sameeyey, iyagana duco iyo hambalyaba waa u dirayaa. Marka laga tago intaa, waxaynu u diyaar garoobaynaa munaasabadii xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, maalintaasoo ah maalin dhammaanteen ku suntan, maxaanku idhaahdaa, dhibcaha dhiiggeenna, wanaagga iyo qiimaha ay leedahayna ay karaamada koowaad leeyihiin ciidamada kala duwan ee isa soo bedbedelayey ee maxaanku idhaahdaa maalinba nin joogay ee qaranka guud ahaan. Ta gobol ahaan waxaynala gudboon insha Allahu ismuujin tan aynu maanta u taagannahay iyo mid ka sii sarraysaba, haddii Alla idmo, inaan soo bandhigno oo u diyaargarowno oo insha Allah bismillaahi kariim aynu gobollada kale kaga horrayno, taasaan inoo rajaynayaa. Waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa dadaalkiinna shakhsiga ah ee qofnimada ah ee aa gasheen maanta markaa marayseen meesha. Runtii aniga qiiro gaara ii gelinaysay, sababo la xidhiidha maalintii koowaad ee baroomada aa ku jirteen oo aydaan hore u wada tababaran oo aydaan meel isugu iman iyo sidaa jiibta iyo jaanta isula helayseen. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysay, aad iyo aad baan noo diirsannay. Waana ka filaya anigu halka sidan maanta ay tahay meel ka hoosaysa oo waxaan islaa maanta laqabsigii bay noqonaysaa, laakiin malaa inay berri toole ee dhiin meydii ahaataabay ahaydba, taasaasay ku wacnayd baan u malaynayaa. Waxaad tihiin ruugcaddaa, ma kala dhacdaan, dhallinyaraa u badan tihiin. Waxaan u malaynayaa da'dii jiilkii, maxaanku idhaahdaa, odayadu telinaya waa laga gudbayaa. Dhammaantiin dhallinyaraa tihiin. Waxaan u malaynayaa ciidanka qaranka aynu ugu yar waaweyn, iyaguna waa intay dibad joogga yihiin, Dhammaantiin waxaad tihiin dhallinyaro aan kala dhicin xilligii loogu baahnaa iyo wakhtigii ugu munaasibsanaa. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan ka rajaynayaa taliyayaashiina guud ee maxaanku idhaahdaa ciidamada qarankana inay idinku dallacsiin doonaan insha Allah bismillaahi kariim garaadada ah halkan ka samaysaan haddii Ilaahay idmo. Annagu gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa gaardigiinna hadduu tababar yahay iyo haddii uu yahay maxaanku idhahdaa maalinta aynu ujeeddadeennu isugu soo ururaysay xuska maalintaa, maalin walba inaan rikoodh u samayno oo saxaafadda kaashanno. Saxaafaddu aad iyo aad bay ula shaqaysaa ciidamada qaranka, heegan bay ilaa saaka halkaa idinku ahaayeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa rag badan oo dhallinyaro u badani inay maxaanku idhaahdaa ay dallici doonaan oo gaardiga aynu halkan rikoodhka aynu ku samaynayno iyo duubidda aanu ku samaynayno inay rag badani ku dallici doonaan haddii Ilaahay idmo, saasaan rajaynaya. Si gaara waxaan u jecelahay inaan u xuso waa ninkii yaraa ee dhallinyarada aan isleeyahay 20 ma gaadhin, haddana horjooga ahaa. Si gaaraan u xusaya, aad iyo aad magaciisu Maxamed buu ahaa baan u malaynayaa. Si gaaraan u xusayaa, maxaanku idhaahdaa niyad ahaanna moral support dheer buuna geliyey. Insha Allah bismillahi kariim, waxaana rajaynayaa haddii Alla idmo inuu derajo dheer ka gaadhi doono insha Allahu, aynuna arki doonno isagoo maalin dhow taliyaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Bacad baa taagnaydeen saakoo dhan, idinku badin mayno hadalka. Halkan waxaynu u iman doonaa maalin dhaaf insha Allah. Xagga boodhkaanaba waa idinla taagnayn oo dacalkiinaanu taagnayn. Waxaan idiin ballan qaadaynaa boodhkaana haddii Ilaahay idmo. Odaygii roogcadaagii baa inala jooga dowladda hoose, intaa gegida taagnaadeenba wuxuu ballan qaaday inuu booyadda gelinka hore iyo maalinta maxaanku idhahdaa maraysaan ka hor subaxaba in lasii rusheeyo, isagana aanay maxaanku idhahdaa boodh dambe idinku dhicin. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa isku duubnida dhammaan gobolka Sanaag, hadday ciidamadiisa tahay iyo haddii ay.